Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel weliba oo aad joogtaan. Faaqidaada habeennimo kusoo dhowaada. Caawa heshiiskii Victor Gyokeres, wiilkii Arsenal 50 gool dhaliyowgii muddo ay sugaysay waa lagu dhawaaqay. Arsenal caawa habeen ay ka farxad badan tahay ama warkan kaga farxad badan oo heshiis ay ku dhawaaqeen aan u wada ma jiro. Nin 50 gool, 60 gool seasonkii dhalin kara waa cajiib runtii. Muxuu yidhi Victor Gyokeres kadib markii lasoo bandhigay heshiiska? Sidee ayuu u dhacay? Taageerayaasha Arsenal sidee kaga farceliyeen? Muuqaalka si guud maanta waxaan ama caawa ugu falanqayn doonaa xaalka Victor Gyokeres iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Soo bandhigistii muddo la sugayey ugu dambeyntii caawa ayay noqotay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenu uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiibada hor noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo ballaagii share u siida saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo bal faaqidaadeenna caawa iyo falanqaynta suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Hahey, Arsenal ugu dambayntii waa ay ku dhawaaqeen 50 gool dhaliyowgii Victor Gyokeres, waxaana tani ay calaamo su'aal u tahay dhammaanba kooxaha waaweyn ee England. Marka laga taga Arsenal, 19-ka koox kale waa inay shabaqadooda markaasi usii diyaariyaan 50 gool dhaliyowga Victor Gyokeres. Koox uu cafin doono ninkan ma lahan. Chelsea ha dhihin, Manchester City ha dhihin, Liverpool ha dhihin, Manchester United, Tottenham, West Ham, Everton, kulli, Bournemouth, Brentford, kulligood ha isdiyaariyaan shabaqadoodu leeyahay ninkan. Anigu waan firdhin doonaa goolasheedii Sporting Lisbon, halkanan usoo celin doonaa huu taagan yahay. Haddaba heshiiskan siduu u dhaca markaan eego, Victor Gyokeres ayaa si rasmiya ugu siixay kooxda Arsenal, waxaana dhammaanba markaasi uu ka gudbay tijaabadii caafimaadka, warqadaha heshiiska la kala siixday, waxaana hadda si rasmiya loogu soo bandhigay isagoo ah ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Arsenal saxaafadda. Taageerayaal badan oo kooxda Gunners ayaana aad markaasi u soo dhoweeyey warkan farxadda badan, waxaana Victor Gyokeres hadda uu markaasi noqonayaa mid ka mid ciyaartooyda ugu saameynta badan ee kooxda Gunners. Heshiiskan weyn iyo Victor Gyokeres soo bandhigistiisa ayaa markaasi waxay noqotay waxa taageerayaasha Arsenal caawa oo dhan baraha bulshada ay ku hadalhayaan. Haddaba muxuu yidhi xidiga Victor Gyokeres qudhiisa markii lasoo bandhigay? Muxuu yidhi Arteta? Wuxuu yidhi iyo agaasimaha iyo taageerayaasha waan usoo laaban doonaa. Victor Gyokeres waa hadlay, fariin caduuna u diray dhammaanba cid kastoo Arsenal markaasi doonaysa inay ka hor timaado. Haddaba muxuu yidhi Victor Gyokeres? Wuxuu yidhi: "Inaan gool ku dhaliyo anigoo xidhan maaliyadda kooxdan taariikhda leh iyo taageerayaasha Arsenal hortooda ma sugi karo. Waxay noqon doontaa dareen cajiiba." Gool inuu dhalinay ninkaa waa hubaa. Wuxuu leeyahay inaan gool dhaliyo anigoo maaliyaddan xidhan wax cajiibay runtii ii tahay, ma sugi karo. Laakiin gool ma dhalinayo, meequu dhalin, waxaas dhan ka soo taga. Ninkan gool waa dhalinaa uu taagan yahay, laakiin waan sugi lahay, ma kulanka saaxiibtinimo ee beritaan dhalinaa, ma kan kale? Inkastoo kulanka berita uusan ku lug yeelan doono, kooxda hadda bariga dhexe ay joogto, isaga iyo agaasimaha kooxda Arsenal ay u duuli doonaan halkaas, kooxdan uu ku biiri doono tababarka kadib kulamada soo socda. Waa laga yaabaa pre-seasonka inuu ciyaaro, laakiin hadda kulanka Newcastle uma diyaarsana ciyaartooygan lagu magacaabo Victor Gyokeres. Arsenal marka heshiiskaas caawa wuxuu u yahay mid taariikhda galay. Tababare Mikel Arteta wuxuu yidhi waa ninka keliya ee naga dhimanaa ee kooxdeena markaasi wax badan ay ka sugaysay. Gyokeres kooxdeen uu ka dhimanaa huu leeyahay tababare Mikel Arteta. Hadda wixii ka dambeeya Arteta wax marmarsiimaha dambe hadda yaallo oo laga sugi doono ma lahan. Awal wuxuu dhahayay anigu weeriyaan ma haysto. Cudurdaarka la siinaya wuxuu ah war ninkan weeriyaan ma haystee, maxaa laga rabaa oo kooxda koob keen loo leeyahay? Laakiin hadda nin 50 gool dhalin kara haddii uu kooxda keenay, mashaqaysta haddii uu noqdo isagay u taalaa marka oo shaqo uu qaban waayo. Laakiin Arsenal hadda warkaas ayaa caawa ugu weyn. Weliba agaasimaha kooxda Arsenal wuxuu yidhi heshiiskan kooxdu si fudud kuma helin, caqabado badan la kulannay, kuwaasi oo qayb ka ah uu leeyahay in ciyaartooyga kooxdiisuna lacag badan ay ku rabtay, isaguna uu rabay inuu baxo. Taasaa markasta caqabad nagu eeduu leeyahay, waana waxa ugu badan ee aan kala kulmaynay daaqada kala iibsiga ee ciyaartooyda markaan soo qaadanaynay xidiga Victor Gyokeres. Reer Arsenal taageerayaashu marka baraha bulshada waxay leeyihiin soo dhowow, waxaa yimid mid ka mid a halyeeyadii ama raggii ugu fiicnaa ee kooxda Arsenal koobabka u qaadi lahaa. Ninkan nambarka 14aada lagu doonsiiyey, waana nambarkii uu xirnaa halyeygii kooxda Thierry Henry. Tayowalkooda mar soo qaatay, Eddie Nketiah ugu dambeyntii nambarkan isagu qaatay, laakiin hadda Victor Gyökeres dib u dhaqi doona sharaftii nambarkan oo heerkii Henry oo kale laga sugaya inuu gaarsiin karo. Sporting waxay ku dhawaaqday dhankeeda in qiimo gaaraya 63 milyan oo 10 milyan oo dheeriya lagu dari doono ay Victor Gyökeres ka siisatay kooxda Arsenal. Qiimaha hadda yani wuxuu ku kacayaa 65.7 milyan oo hadda la bixiyey, 10.2 milyan oo dheeriyana gadaalaha heshiiska looga dari doonaa. Waa heshiiska rasmiga marka lagu daro gunooyinka lacagaha dalaalada ay kala qaateen. Ben Jacobs ayaana kusoo waramaya in hadda wixii ka dambeeya ninkan uu Arsenal u diiwaan gashan yahay. Xaqiiqdan macnaha ka daba tegaynaa. Marka reer Arsenal, Victor Gyökeres shaki yuusan idinka gelin, mar yoonaysaan, riya maahan, wixiina waa run. Nambarka 14aad uu qaadan doonaa. Isaguna waa hadlo, wuxuu yidhi: "Ma sugi karo inaan kooxdan goolkayga ugu horeeya durbaba u dhaliyo." Sheekadaasaa ugu weyn marka caawa. Ninkan soo noqon karaa marka, sidee Victor Gyökeres uu ku noqon karaa kooxda Arsenal? Victor Gyökeres kow horta wuxuu ku fiican yahay dhalinta goolasha. Waa nin ka shaqeeya sanduuqa dhexdiisa, fursadaha uu helo kooxda kaga faa'iideeya. Gembis wuu leeyahay oo mararka qaar garab inta fuulo kubadda lasoo ordo, lasoo xawaaray uu dhalin karaa. Dhinac u leexsashada kubadda uu ku fiican yahay, daafacyada inuu mashquuliyo ku fiican yahay, laba iyo hal daafac waa isaga filan yahay. Intaasoo dhan caqabada waa ka gudbi karaa. Laakiin Premier Leaguean boobaa ka jira, daafacyadooda waa kugu dhacayaan. Mahsanaan badan lama rabo, in maskaxdaada ay shaqayso ay joogtaa la rabaa. Marka taasna inuu isagu naftigeeda ku fikiro Victor Gyökeres waa looga baahan yahay. Haddii uu ku guuleysta halkaana, wuxuu noqon doonaa mid taariikhda dhiga, taariikh weyn markaasi ka sameeya kooxda kubadda cagta ee The Gunners, Arsenal. Reer Arsenal, war isiiya marka caawa Victor Gyökeres ku qiimeeya xaaladiisa seasonka ugu horeeya, meeqa gool uu dhalin karaa? Qiyaastiina meequu dhalin karaa Victor Gyökeres? Jawaabtaasaan idinka sugayaa. Dhinaca kale, Chelsea, Xavi Simons wuxuu kusii dhowaanayaa in uu si rasmiya ugu biiro kooxda Chelsea, isaga oo kaga soo dhaqaaqaya RB Leipzig 70 milyan. Waxa uu saxiixi doonaa heshiis 7 sanadooda oo uu ku jiro dooqa sanad dheeriya, sida uu kusoo waramayo waryaha lagu magacaabo Nika Shera. Chelsea waxaan kaga yaaba baryaan wiil yar iska ciyaartooyda dhalinyarada ay soo qaadane 6 sano, 7 sano, 8 sano afka ka gelinaya heshiisa si aysanba kooxaha kale u damcin. Marka hadda Xavi Simons waxaa laga siixi doonaa heshiis weyn oo ilaa iyo 7 sannadood ku kici doona. Dhinaca kalena, Manchester United ma quusato, wax kasta ay ku heli karto bedelka goolhayaha lagu magacaabo Andre Onana suuqa ka samaynaysaa. Ka waran hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa Manchester United, waxay mar kale ku laabanaysaa Aston Villa, waxaana ay rabaan inay ka soo qaataan goolhayahooda Emiliano Martinez, oo isagu ah mid ka mida goolhayaasha ugu fiican ee waqti caadirkan kubadda cagta ku jira. Manchester United waxaa laga soo diiday dalabkii amaahda ugu horreeyay oo ay ku doonaysay Emiliano Martinez. The Sun Sport ayaase ku waramaysa dalab kale inay gudbiso, ay leedahay: "War ninkaana siiya, xataa lacagaan bixinaynaa, bedelka Andre Onana ayaan u rabnaa inuu noo noqon doono." Marka sheekadaasna waxay u muuqan doontaa mid soo dhammaan doonto oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United si dhaqsiyaha ay ku qaadan doonaan ciyaartooygan lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Liverpool iyo sheekadeedii la xiriirtay xidiga Alexander Isakna weli waa halkeeda. Isak wuxuu kusii dhowaanayaa inuu u siixo kooxda Liverpool. Waxaa dhiman hadda wadahadalada labada dhinac. Heshiis weyn oo 120 milyan ku dhow ayuu ku kici karaa marba haddii uu Anfield tagayo weeryahanka Swedenka. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha caawan soo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.